Khaatumo waxay leedahay rag tababaran, gacanta lixaad dad wax ka dilay leedahay, mid gacanta koowaad wax ka dilay leedahay, kuwa badheere wax ka dilay leedahay, ku busaaraysta ciidankaynila joogay ilaaliyaan ay Khaatumo yihiin yeelayna iyaga laynina soo diri doono. Wallaahi cid inii kacaysa iyo cid xitaa meydkiina aasaysa aysan jirin. Kaaga madaxweynaha isu haysta inaad dowlad ka tahay, kaaga wasiirka isu haysto, Khaatumo qofaan wax ka ahaynin oo meel kale wax ka ahayn inuu qof jira yahay ma aaminsanaan. Haddaan nahay dhallinyarada saraakiisha SSC Khaatumo, reer Buuhoodana waxaan leeyahay, reer Buuhoodlow, siyaasadda yara gaaba qofka yarayda ku haya newska.
Korneyl Aamiin Cabdi Xoog, ka waran arrimaha siyaasadeed ee Puntland kula jirto Buuhoodle?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. No, horta Puntland waa dal aynu walaal nahay oo deris nahay oo maamul deriska wey. SSC Khaatumo iyo Puntland waa andhinaa joogi xabashadu andhinaa joog waxay tirahdaa waa isku mid. Shacabkuna waa shacab walaal ah oo derisa oo dal iyo dadba ka dhexeeya, laakiin siyaasadda maanta arrin xukuumadda haysa maamulka iyo maamulka Khaatumo siyaasadeedu wax isquseeya iyo wax isku dana midna maaha. Siyaasiyiinta ka joogta Puntland Dhulbaante oo u weyn yahayna la wato oo Hindiga kan Hindiga ku xige jaafaajaqaysta ee qurunka Cali Maxamed Caydiid Dir, waxaan leeyahay siyaasadda maanta Buuhoodle aad ka abuureysaan caqaawi xumadeeda wallaahi Garaweynay ku imanaysaa, kuna joogi maysaan, kuna fadhiyi maysaan. Wixii waxyeelo ay keentana cid aaninka ahayn u dhiman mayso. Taa ku bashaaraystaan leeyahay inta siyaasi joogta Puntland, wax loo dulqaadan karana maaha. Khaatumo waxay leedahay rag tababaran, gacanta lixaad dad wax ka dilay leedahay, mid gacanta koowaad wax ka dilay leedahay, kuwa badheere wax ka dilay leedahay, ku busaaraysta ciidankaynila joogay ilaaliyaan ay Khaatumo yihiin yeelayna iyaga laynina soo diri doono. Wallaahi cid inii kacaysa iyo cid xitaa meydkiina aasaysa aysan jirin. Kaaga madaxweynaha isu haysta inaad dowlad ka tahay, kaaga wasiirka isu haysto, Khaatumo qofaan wax ka ahaynin oo meel kale wax ka ahayn inuu qof jira yahay ma aaminsanaan. Haddaan nahay dhallinyarada saraakiisha SSC Khaatumo, reer Buuhoodana waxaan leeyahay, reer Buuhoodlow, siyaasadda yara gaaba qofka yarayda ku haya inuu iska qabta dee. Qof yaru bini aadana Ilaahay baa cabsile haddama garto, qof bini aadana cabsi male. Qabiilkiisa jifidiisu hadday dabca inay taageertana jifidiisa waxaan leenahay niyo hadduu inii fudud iyo hadeer qabsada. Waa ragaan garanayno kaa maayirka sheeganaya, guddoomiyaasha kuwa sheeganaya, kuwa yarara waxu soo dhiibayaan Puntland. Waxaana soo qarqaraysa Buuhooda soo galayso qarqaro siyaasadeed uma baahnin. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay no, shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntland wada hadlo oo ayuu ka mudaharaad dee siyaasad xumada meesha taalla Puntland iyo dadkan dadka kale horboodaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.